Dekeda salaadiinta, baha saxaafadda, saraakiisha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan, Rabbiga subxaana wa taala u mahadnaqaynaa intuu sugaa keenay meeshaan degmada Balcad gogashaan. Kabacdina waxaan u mahadnaqaa guddoomiyaha degmada ka bilow ugey seedka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo gogashaan sharafta badan, quruxda badan, madaxda qaranka qaybo ka mid ah, guddoomiye Soomaaliyeed, baarlamaan Soomaaliyeed hogaaminaya oo yimid. Aniga dhow jiran hadda ma xasuusni guddoomiye dhallinyaraha baarlamaan la doortay Cabdiqaadir Koor, ma xasuusni. Marka dhowr taariikhood oo isbiirsatay oo aad iyo aad u qurux badan ayaa haddii Ilaahay baa lagugu soo dhawnaa. Guddoomiyey, soo dhawaaw Hirshabelle, ku soo dhawaaw gobolka Shabeelle Dhexe, ku soo dhawaaw degmada Balcad, ku soo dhawaaw. Gogoshu waa gogol dowladeed, waa gogol gacaltooyo, waa gogol walaalnimo, waa gogol haddii Alla eedno qalbisamo walaalnimo dowladnimo ah. Marka waa taariikh ummadda Soomaaliyeed dhan meel wanaagsan u qoran, qaas ahaanna adiga kugu qoran maanta. Annagana sharaf iyo wanaag iyo xurmay noo tahay inaan baarlamaanka Soomaaliya guddoomiye dhallinyarada loo doortay aan kusoo dhow degmada Balcad, annagoo salaadiinta Soomaaliyeed ka wakiila, dhammaan isteedkii, madaxdii, madaxweynihii isteedka uu fadhiyo, degmadii ay fadhido, ummaddii oo dhan ay joogto. Waxaan ku leenahay masabka aan lagu saaray midkaan ku cuurubin oon ku cuurubin Allah kaa dhigo, kii dalkay dadka samata baxsan Allah kaa dhigo, ducadii hore aan kuu duceyna naqaro Allah kaaga dhigo, midaan dambana naqdamada Allah kaaga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.